Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawada uun. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay kulanti waxna wanaagsan. Waa walaalka hurdaadan halkan naga soo bartaa YouTube kulana hareer YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddii aad kanaalka ku cusub tahay oo tahay markii koowaad soo martiso, inaad kanaalkaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana aad like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Aad iyo aad baraha bulshada waxaa qabsatay Safiya Tusmo oo guri ay ku leedahay Boorama la dumiyey. Koley muuqaalkaas waad ka dharagsantihiin, anuu kamaan soo hadal, waan yaro mashquulsanaa, safar baan iska hayn shalay moogtay. Marka maantaanu ka dabageynaynaa, nagu qaata soo maydaan garan. Muuqaalkan runtii iyadaa duubaysa, iyadaa moobilkeeda ku duubaysa, iyadaana markaasi codkeeda ku hadlaysa, soo maha? Waxa laisku keenkeenay maaha, wax meelo kale laga keenay maaha. Haddaba muuqaalkan ku dhowaad bil iyo barh ka hor arooskeeda, intii arooska ay ku jirtay Jijiga ay joogtay, ayaad muuqaalkan mar ka hadalay baan filayaa. Runtii qoraal ay soo dhigtay iyadoo bartay ku leedahay Facebooka iyo qoraal dowladda hoose Boorama ay soo dhigtay iyo sawirro lasoo qaadqaaday oo gurigeeda ku aadanaa. Dabcan iyadoo gacanta kuma yahayn guriga, dad kaloo faamiligeeda ugu hayay. Xaqiiqatan Boorama ay timi. Markii Boorama ay timi, gurigeedii ayaa waxaa kusoo baxay wado. Wadadaas gurigeeda kusoo baxay ayaa runtii markaasi yacni gurigeeda ku dhacay. Gurigeedii qaybna waa dhisan tahay, qaybna waa la dumiyey. Markaa deerkii xagga dibadda ayaa la dumiyey, soo maydan garan. Bal haddaba iyadoo si cadhala uga hadlaysa arrinkaasi, iyadoo runtii kacsan, iyadoo runtii arrimo badan taataabanaysa, ayaan rabaa inaad la daawataan.
Haddaanan garacow gurigayga ku raacin, haddaanan gurigayga ku raacin, gaalnimo ha laygu tilmaamo, gaalnimo. Haddaanan nimankii gurigayga dumiyey raacinin, weligay anoon caytamin, anoo aamusan, anoo lay jiidanayo unbaad u barateene. Maanta laga bilaabo wixii dee dhagihin.
Ha, waxay sheegtay in ay way dhaaranaysaa haddii aanan hebelow dee way caytamaysaa moogta. Koley dhergina karka kulalkaa ka keena loo qaban maayo. Iyadoo qof dumara inay cadhoto gurigeedii laga burburiyo ama laga dumiyo waaba sharci baa ka yaalaba. Raggii baa cadhoon lahaa, raggii baa caytami lahaa, raggaa dagaalami lahaa, iyadoo dumarna way kasii xag jirtaa, soo maha? Marka horta laba aynu kala qaadno. Labadaynu kala qaadana waxay tahay, Safiya Tusmo gurigeeda maku talagal baa loo dumiyey, mise runtii dee waxay kala siman tahay shicibka kale ee Boorama ku dhaqan ee iyaguna wadooyinka kusoo baxeen? Haddii iyada si gaara gurigeeda loo dumiyey oo aanay cidi iyada markaasi arrinkaasi aanay la qabin oo aanay xaafad kale ama reere kale aan lala dumin, taas shufcela baan leenahay, halkaa waxbaa ku jira, eeg, timir laf baa ku jirta. Laakiinse eeg, haddii iyadu markaasi lala qabo oo ay dad kale iyo reere kale iyo xaafado kale ay la qabaan oo guryahoodii markaasi iyagana laga dumiyey oo wadooyin ay kusoo baxeen, Safiya waxaan ku leeyahay waxaad arrinka noocaasi aada ugu dhigtaa waa khalad. Taa waanu kaaga soo horjeednaa. Eeg, haddii keligaa guriga lagaa dumiyeyna, garbaad u leedahay inaad wax walba tidhaahdo, waayo qof dumaraatay, hantidii ay kusoo tacabtay, dhaqaalihii gelisay, waqtigii gelisay in la dumiyo, dee taas qofna ma jecla, qof inaga miday ma jeclaa. Iska daa guri dhane, in xitaa gaari yar gaari kale laga taabsiiyo, taa waan isku wada ognay, soo maa? Markaa aynu ku soconno.
Ku dhaca iskaga dulqaata. Tusma waa aamusan tahay, Tusma waa miskiin, Tusma waa maxay, Tusma waa kan. Fiiriya, lama gaadhin wakti guryo la dumiyo. Wadooyinkii waaweynaayoo keliya hati baa socday. Qofka gurigiisa la duminaya xataa in loo qiimeeyo, wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, wuxuu xaq u lehayna dee maaragtay waqti la siiyo. Hadduu jaajuur ka furanayo, hadduu jiingad ka furanayo, hadduu degan yahay oo alaab ka qaadanayo, time in la siiyaa bay ahayd. Afartii wadooyinkii waaweynkaa socda, kuwii shaxda xataa weli lama bilaabin. Xilli guryo la dumi, guri la dumiyeyba ma jiro Boorama dee aan gurigayga ahayn.
Waa kaas qodobkan doonaynaa, kaas ah guri la dumiyeyba ma jiro Boorama oo aan kayga ahayn. Reer Boorama, muuqaalka waa daawanaysaan, bal xagga hoose commentiga igula wadaaga, ma gurigeedu kaliyaa la dumiyey si guryo badan oo ama guryo kale ama reero kale ayaa arrinkan la qaba? Iyadoo waxay noo sheegtay in runtii gurigeedu keliyaata la dumiyey. Marka waxaan leeyahay Safiya Tusmoy, xaq baad u leedahay inaad caytato, xaq baad u leedahay dadkii gurigaaga dumiyey inaad la gorgortato, xaq baad u leedahay inaad wax walba sheegto, soo maaha? Waayo dastuurka Somaliland wuxuu waafajinayaa ama jidaynayaa qof walba isagoo xor ah oo xalaal ah inuu yacni fikirka uu qabo social mediaha iyo hadal iyo xoog iyo suugaan iyo gabay intaba uu markaasi Ku sheegi karo ama kusoo gudbin karo aan la hadlahayn. Inkastoo taasi aan halkan ka shaqeyn, dastuurka iyo dowladdu ay isbaalmarsan yihiin. Runtaa fiican, Ilaahay waa ina dilayaay, laakiinse dastuurku saasuu leeyahay. Soo maydaan garan.
Dumis la islama gaadhin, ma dhowaa dumistu dee midhaa waa marka dee la kala baxee maalka la kala tirsado dee. Weli shaqada way socotaa. Firi. Arka alle iyo wax. Idinku stay tune baan idin idhi, stay tune. Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawada uun. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin dee waxa weeyaan tusmadii runta ahayd maanta daawanaysa intee miskiin.
Ilaa Booramay gubaysaa Safiitus uga socotay. Runtii horta xaq bay u leedahay inay caytanto, inay runtii aflagaado iyo wax walba ay halka soo gudbiso. Dadka badankooda muuqaalka waan soo googooyey, waan soo yaryareeyey. Xitaa mar waxay lahayd timaha la jiidayaa 2021 wuxuu ku bilaabay iyadoo timaha la jiidayo, hadeerna wuxuu ku dhammaan rabaa iyadoo gurigeyga iyo hantidii la burburinayo. Runtii Safiitusmo mid baan leeyahay, tan leeyahayba waxay tahay horta walaalo in runtaan isu sheegno, runtii waa shay muhiima. Haddii Boorame ama gobolka aad kasoo jeedo ama deegaanka aad ka dhalatay ama dadka aad ka dhalatay ay maanta runtii aad magaaladaadi joogto, wax kaa maqan haba yaraatee ma jiro. Dee eeg, shalay inaad Hargeysa ka cabato, inaad Burco ka cabato, inaad gobolada kale ka cabato xaq bay ahayd, laakiin inaad haddana maanta gurigii iyo binadii aad joogtay xaqa aad u lahayd ee Boorame inaad ka cabato oo tiraahdo ree Boorama sidan, ree Boorama sidana, Booramaan gubaya, waxaas taas dee munaasib maaha. Inkastoo xanaaqa iyo kulaylka uu kaa keenaya hadallada, haddana inaad iskantaroosho oo isxakamayso aad bay muhiim u tahay. Soo maad garan, saasaan u gudbinaya. Dabcan sidoo kale dowladdana mid baan leeyahay, dowladda hoose Booramana mid baan leeyahay. Muuqaalkaygan runtii haddii uu ay gaadho ama cid ka mid ay daawanayso, markaad rabto inaad safeen saartaan ee aad rabtaan inaad wadooyin banaysaan, wadooyinku xaq waxay u leeyihiin guryaha ay kusoo baxdo, ama meherada ha haato ama guryaha haato ama meel kaleba haatee, in muddo la siiyo ay alaabtooda, yacni hantidooda iyo wixii ay uga baahan yihiin ay ka qaadan lahaayeen. Haddii gurigu yahay jiingad ama ay ka fujisan lahaayeen, haddii guriga dhagaxa uu yahay wixii ay uga baahan yihiin ay ka qaadan lahaayeen, in waqti la siiyana taas aad bay muhiim u tahay. Soo maha? Runtii kale isna waxaan meesha ka maqnayn in dastuurka uu dhigayo haddii qof runtii haddii dowladdu ay guri la wareegto oo hanti guud ay noqoto, in qofkaas hantidiisii loo magdhabayo, ama lacag ha lagu magdhabo ama dhul ha lagu magdhabay, in loo magdhabayo. Taasina waa qodob meesha yaalla. Marka Safiya laba gooraalaba waxaa leeyahay, adiga qayb ka mid ah la dumiyey gurigaagii, waddaa lagu saaray, in yar intaa yar iska dulqaado, in yar weeye, magaalo iyo wado iyo dad ha habaysaba waad heli doontaa. Marka bal samir baan ku odhan. Mahadsantiin, ma jecla muuqaalkayga inuu ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Wardaadan oo idin leh halkan mar haddaa soo gaadheen kanaalka subscribe, soo kale muuqaalka like gareeya, share gareeyo, la wadaaga saxaabtiina. Aad baad u mahadsantiin. Waxaad leenahay one love guys.